Boqolaalka kale laandheerayaal ee makaahiilo isu wata, boqolaalka kale Habar Cafaan ee fajida dhigiddeeda Ilaahay ugu talagalay, adeerow, ma isleedahay waa laga badini karaa oo Suldaan Cabdiwahaab inta la baakimuu Suldaan Maxamedi shaqayni ma kula tahay?
Ma shaqaynayo, ma shaqaynayo, nagama badin karaan, maya, taas ahaan.
Xiniinyahaaban iska goynoon haadka u tuuri baan ku yidhi, saw halkaa kulama joogo maanta.
Taasi dhici mayso, maya, amba waan ogahay, taasi dhici mayso, abwaan.
Wallaahi xiniinyahaan iska goynoon haadka u tuuri baan ku idhi. Markaasoo galaytiga inaad
Inaadeer
Mahdiya, balukeeda waan ku siine unkaadiba.
Inaadeer ha dhegaysan soo galaytiga iyo dadka ducufada ah. Waa ninkaa Suldaan Cabdiwahaab, labeentii dhallinyarada iyo waxgaradkii gobolka Awdal buu wataa. Waar ma garatay?
Sax.
Nin maqorofada wataayi naga badin maayo, markaa hanoo cabsan.
Laandheere, laandheere waa saa weeye, abwaan.
Adigana hal mid baan kugu dardaarayaa, ninka la yidhaah Oday Barrow, abti.
Siida abti, siida.
Abti, muducufada ha la sheekaysan, ducufada iyo soo galaytiga shalay dhulka inoogu yimiday.
Sax.
Shaadhkaagay ceebaynayaan kula taytal maaha, citizen baa tahe, waxa 2013 dhulka soo galay. Ha la sheekaysan, ha la sheekaysan. Horaan u soconaynaa innagu. Shalay halkaa waxaan u soo kornay, halkaa waxaynu u soo kornay Aayatullah Suldaan Wabar baynu difaacaynoon ku daba fayshanayn, sow maaha?
Mahdiya, Mahdiya, soo dhowo.
Baan u malaynayaa inanka.
Ya daayo abwaanka daayo, soo dhowo. Maxaa ku darnaa?
Waan dhowaa, walaalo.
Haye, qolamaad ahayd?
Waan dhowaa ya.
Qolamaad ahayd? Qolama Jigjigaabad joogtaaye, qolamaad ahayd?
Reerkii magaalada maamulayay baan ahaa.
Anaa Jigjigaabad joogtaaye, waa ka Jigjiga lagu leeyahay. Maadoo Jigjiga joogaad magaalada maamulay, xaggaasaad ka maamulaysa?
Haa, anoo Boora ma joogaan magaalada maamulaya, anoo Jigjiga jooga ma maamulayo.
Haye, huuyaad ahayd?
Ya.
Qolama?
Ree Ibraahim baan ahaa, laandheereyaashii magaalada.
Ibrahim, ah, waa reer Ibrahim, waa qoladii weeye, reer Ibrahim Riyoole. Haye.
May, ree Ibraahim Case ha ku gafi reerka.
Haye, casadaasaaba ugu daran be. Haye, waa gabdhaa lagu ogaaye. Haye, reer Ibrahim Case.
Haa, laandheereyaashii magaalada aad u yarahayd.
Anu nin bara wajaqayaan ahe, dhegeysaa daba inanay.
Haa, inano soo daa.
Yaa taageersan tahay? Yaa taageersan tahay?
Ma cid kale dee, suldaanka suldaanada Maxamed.
Maxaad ku dooratay markaa? Sabab?
Ku doorataya waa ninka wax walba mateli kara.
Haye.
Ee sabato bixin kara maanta Gadabuursi.
Annagoo maqaayila muna mateli karaa?
Haa, wini mateli karaa.
Oo maadaa noo dooraya markaa?
Ilaahay baa dooray.
Ha, Ilaahay meel ku dooray maanu arage, Ilaahay meel ku dooray maanu arage.
Waa sandalad soo jiray.
Ilaahay in
Waa sandalad soo jireen.
Dhegeysa inaad ma arag annagu ye reer Nuur baad nagu qaladay miyaa? Reerku may waalan yihiin nin iyo naagba.
Wala adaa fayoobaaye.
Reer Nuur, reer Nuurku u yahay saldalad soo jirtay oo soo jireena, reer Nuurku u yahay, annaga ma
Makaahil oo dhan buu yahay, makaahil oo dhan.
No, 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 reer Ibrahim waa qaldantee.
Makaahil oo
Reer Ibrahim oo naga daaya ciyaartaa kala jeclaan. Ninkan waa reer Ibrahim, maxaad kan ku diidaysaa? Kan waa reer Ibrahim.
Waa reer Ibraahim, ma diidani, laakiin maalmihii adkaabaa lagaga soo baxay suldaankii ololahee kaaraha lagu ilaalinayo.
Haddii lagaga soo baxay, markaa ma hadiyad ahaan baad u siinaysaa? Maalmihii adkaa wii naga soo bixiyey, waa nin laandheera ah, hadiyad ahaan baan u siinaynaa miyaa wixiinu markaa waa ini sidee?
Hadiyaddu xaggay jirtaa? Waa ninkii shalay la rabay in reer Nuur lagu kala jabiye.
Nacam, saasaad uga soo horjeediin. War gabadhana fariida waa ninkii shalay idin kala jebiyey.
Aaway Markii dhallinyaradeena la leynay halku hurday? Muxuu soo toosi waayey?
Soo raacay dhalinyarta la laayey sow.
Halku hurday?
Samaroon oo dhan baa laga laayey, ma isagaa laga laayey?
Laga laaya, halku hurday? Dee way hadleen kuwa kale.
Ma ninkan ba waa hadlee?
Ma hadlina, halku hurday?
Waa de inaga unbay naga dhex hadlay, iska daayo ninkan annagaa keennay.
Ninka hadlay de.
Adi qof aanan inaad qof aanan hadal baan kuu keenno, reer Nuur reer Ibraahina kowdhe.
Ninka ummadeeda waa u hadli karin baana mateli karaa annaga. Ninka hadlun baana mateli karaa annaga haddaba.
Ninkan waa laandheere, Suldaan Maxamed buu ku aftahansan yahay.
Ka laandheeraysan yahay Suldaan Maxamed ba ka laandheeraysan oo ka aftahansan.
Kowdhe, kama aftahansane, ninkan yarba ka aftahansane.
Ganacsigu ku fiican yahay, ganacsigaagii ku noqon ku dhe.
Dhegeyso.
Ma ganacsadu ahaa?
Ganacsigaagii ku noqo ku dhe.
Ma ganacsada Cabdiwahaab Cige?
Ganacsigu waa ku waacanya, ku noqo ku dhe ganacsi. Nin aanad garanin maxaad uga doodaysaa badde?
Maya, ma anaga suldaankaygii baa wata soomaa. Muxaar ahaado, maxaa naga galay?
Suldaankiina waa kee?
Suldaankaygii baa wata. Suldaankayga ma taqaanid miya?
Suldaankiina ma aqaan.
Aa, de annaguna ma naqaan kuwaad sheegaysa.
Iscadee, waa adiga ka hadlaya, afka ku haya de. Haddaanad aqoonin afkaba kumaad hayseen.
Annagu ma naqaan haddaba kuwaad noo sheegaysid dee. Wax Suldaan Maxamed la weligii
Haddaanad aqoonin afkaba kumaad hayseen.
De ma maqal, maya, haddaaban kulahay ma maqal.
Sawdigan maqlee ka hadlaya, yaa ka hadal ku yidhi haddaanad maqal?
Suldaan Maxamed Yaa la idhaa walaale Suldaan Maxamed?
Yaa ka hadal ku yidhi? Maxaaba ku barayba Maxamedkiisa?
Yaa la idhaa? Adigun baa yidhi imika Suldaan Maxamed baa khatara waxaasaadna tiri. Yaa la idhaa walaal?
Walaa haba isku baranba, haba isku baranba haddaanad garanayn.
Qof aanan la aqoon baad ii sheegaysay. Markaa inaad makaahil waan wada nahay Mahdiyay. Markaa suldaanka la yaqaan baan ku bara.
Haye, ibar waayahe.
Waa Suldaan Cabdiwahaab, waa kaa muraayadda xidhan, haddaba baro.
Walaal, ma aqaana anu suldaano ma aqaana, ganacsadaan u aqaana.
Waa afligaadada markaa kaagii baan caayaynaa markaa.
Magaada maa, waa ganacsada, ganacsigaaga
Suudhan wuxuu ka ahaa baan ka bilaabaynaa. Wallaahi kaagii baan caayaynaa, dad caydo. Suldaankaagii baan caayaynaa, waxaan ku dhahaynaa isaguna Sweden buu wuxuu ku iibin jiraan sheegaynaa Sweden.
Waa la yaqaanay hadduu 100 wax ku iibiyo. Waxaad shalay ahayd waxaad maanta tahay.
Wallaahi Sweden wuxuu ku iibin jiraan sheegaynaa. Dad suldaanka mar dambe u gefto, ha u gefin. Waxaad tidhaahdaa waa ha u gefin, ha u gefin.
Waxaan ku leeyahay waa ganacsada.
Yaa.
Ganacsadaha nagu soo dhisin.
Bajigjigaa joogtaa Mahdiye?
Bay halkaad joogtaan joogaa.
Naasabtay hadda naa kaaga hadlaysay jigjigaa joogtaa lahayd.
Waad riyootay walaalo.
Dame naag kaag taagneyd baa lahayd dee, jigjigiyo waxbay ka sheekeynaysa.
Adaaba maqlaya jigjigada, malaa dhegta kaa yara raacda.
Dee adiga se kuma furno, bal qoftan waalaneg waxa adiga kuu furan soo la maqli maayo soo ka haddaba hadlaysa.
Walaal, adu Fayoobow, adu fayoobow. Waxaan u malayn Cabdiwahaabba madaxa kaa raace.
Suldaanka guud ee beelaha Makaahiil baan anigu inaad dee taageersanahay.
Ganacsadaha reer Ibraahim.
Ganacsada in berigii hore inii ahaan jiray waa laandheere, hadduuba ganacsada berigii hore ahaan jiray.
Isagoo Adhigiisi adhiga buu kusoo baxayaa iyo ganacsigee xoolihii uu dhoofinaya ku noqda.
Haa, warnimo kan kalena wuxuu dhoofin jiray ma sheegnaa.
Shirkadihiisana ha ilaashado.
Shirkado waaba nin laandheeraha, waa nin shirkadala baan doorannay oo laandheeraa. Inna lillaah.
Sandaladu ma guurtaa, ku daalo.
Yaa saldaladeedii mareenuur bay noo qaadatay inantu. Ma guurto unbay leedahay.
Sandaladu ma guurto.
Ma guurto maye, ma duusho maye.
Ma guurto.
Beeshii reer Nuur, beeshii reer Nuur nin naag ba riyoonaysa.
Ma
Iska riyoonaya.
Ada waad riyoon kartaa, laakiin Maxamed ma gaari kartid de. Adoo soo jeedaad riyoon kartaa.
Maxamed yaa la dhahaa walaal? Maxamed kuwa ayaa la dhahaa walaal?
Adoo soo jeedaad riyoon.
Waa ayo walaalse, waa ayo, waa qof ayaa Maxamed.
Ayo.
Maxamed Katees.
Maxameda. Waa qofka Ilaahay karaameeyey ee xurmadlaha.
Waa kii aawe dee, lama yaqaan walaal, qof aan la aqoon baad yaad caan ka dhigaysaa. Lama yaqaan walaal.
Walahi Cabdiwahaab yaa yaqaana? Cabdiwahaab yaa yaqaana?
Cabdiwahaab annagaa naqaana oo waxa yaqaana dadkaas na dhegaysanayo oo dhan baa yaqaana, oo waxa yaqaana suldaanka ag taagan baa yaqaana, waxa yaqaana laakiin inagani lama yaqaano, cid ini taqaan male inaad waa reer Nuur dawaqay.
Waadna baranee, 2 cisho lugaha dhulka ku hay.
2 cisho waan haynaynaa, waa tire weligiiba kaasaa ahaanay.
Lugaha dhulka ku hay, waadna baran waxaan yahay.
Waa sax weeye, sax weeyi. Beeshii reer Nuur oo israadinaysa waa caadi, waa annaga iskiin tusayna inaade. Haa dee, afhayeenka badda cas bacaso, afhayeenka bacaso. Suldaan Cabdiwahaab waxaa loo diiday beeshii reer Nuur, waxay yidhahdeen laakiin gabadhanaa sheegtay waa Fariid.
Sir badan bay ii sheegtay. Waxay igu tiri waa berigii dhaweysay een aan Garxajiska u niikinaynay buu niikadii ka qayb geli waayey, oo wuxuu ka qayb galay niikadii. Ukaadida inaad erde ukaadida markaan anigu soo dhamaysto soo maa markaad hadlayso yaa Cabdiwahaab waa ninkaas laandheere wey aba faye ka bacaso ar wallaahi laandheerayaashii reer Nuure dhabti waa kuwa inaade xabad koobiya ila saaran oo reer Nuura mehdiyaa ugu qoran walaa iska barta falowdana siiya. Aniga laftkayga maxaad qolka usoo falow garayn weyda? Yaa aniga laftkayga imaysiin. Markaa ilaadeerow, alxamdulilah iska dhaha reer Nuurow. Waana waaban yaabanayba sababtan aad uga qaylinaysiin. War waabana loo ilduufee suldaankii reer Nuur annagoo ah oo Gedabuursinaa mar walba ka dhex muuqana, haddana haddiina loogu daro nin kaloo reer Nuura oo suldaanka Makaahiil, beelaha Makaahiil waa beel wey, waa beelo badan wey, oo haddana reer Nuura oo isagu dhinaca kala taagan. Suldaankii reer Nuura halkan taagan yahay, Suldaan Cabdiwahaabna halkaa taagan yahay, Suldaan Baade iyo Suldaan dee Jibriil Yunise, Suldaan Wabar, dee ciddii kale iyaguna reeabtigay inay wax fahmaan baa la rabaa. Reeabtigay Suldaan Dhawel inay suldaan soo raaciyaan baa la rabaa, oo isaguna meesha madasha mar walba dhaw. Qoladan maxaa casa sidoo kale wixii bayna fahmayn. Anagu laba labo reer Axmedo tade anagu laandheeraan naho dee annagu halkaasaan dee Samaroonka taladooda Suldaan Wabarna waa ka qayb galaa, Suldaan Baadana waa ka qayb galaa. Cid noo diidi kartana ma jirto. Xiniyo aan ku gaadhnay, adee xiniyaan ku gaadhnay. Markaa reer Nuurow xiniyaan nii samaynaynaa, iniguna saasoo kale inaad tallaabsatiin oo tiraahdiin laba ninoo reer Nuura. Laakiin Ilaahay maskaxdiibu inaga qaaday, nin iyo naagba maskaxdiibuu Ilaahay inaga qaadayoo maya annaga suldaan reer Nuurunba suldaanka Maqaahil noqonaya. Afkaan kaa laagaynaa, aan kugu kaadsaynaa. Markaa waxaan ku dhahaynaa hooyadaadii waalnayd ee dhaandhaanta ahayd ee qolka inta isku soo xidhay uun iska riyootay was baan ku dhahaynaa. Iyow eygu dhalay maxaad naga sugaysay markaa? Laakiin haddaad si wanaagsan aadna tiraahdo, waar walaalow, ma ninkan aad ila yaad garatay? Haa, oo waabad ogoshihiinba. Haa walaalow, anna kula ogoli. Haar wax ka fiican taasi ma jirto. Ood aayar ninkaa reer Nuur ee Ilaahay noo diray, Ilaahay baa noo diray. Horta anigu inima doorteen. Anigu markaan oday barraha ahay, hadday maskaxdayda iyo afkayga hadday ku shaqaynayaan Jibriil Yonis, inimaad doorteen. Waxaan keeni lahaa Suldaan Maqaahil baan keeni lahaa oo weliba Jibriil Yoonisa. Haddama fahante? Markaasaan dhihi lahaa annagaa rabna saldaladda inaan hogaaminno. Haddama fahante? Laakiin qoladan Ilaahay baa inii diray, Ilaahay baa inii diray, Ilaahay wuxuu inii diray maad iska qaadatiin. Markaa maxaad u diideysiin? Waa idab darro, idab darraad u diideysiin, ma fahante? Markaa madaxayni laga jarayaa haddee diidiin. Waa waxaad noo keentiin, annagu madaxa waan ku kaadsaynaa, yaanan ku kaadsin. Haa Cabdi, soo dhaweyn adeer, maxaad haysaa? Cabdi kaan aqaanay muun ahayn. Cabdi Abshir, Cabdi Abshir kaan aqaanay, filow baa ii saarnaay. Ma maxaa waar maxaad ahayd Cabdi Abshir?
Kii ku waa in adeerka.
Dee maanan maalintii filow ku siin horta, basigu waan siiya filowba iskuma niine. Waa ninkii reer Axmed wey, aadoo weyn, soo dhowow. Khadkaa ka maqan yaa nin khadku ka maqan yahay wey. Yaa maxaad isticmaalaysaa walaal? Maxaad isticmaalaysaa? War cafanaan annaga na guul Sultaan Maxamed.
Habar Cafaan dee way waalatay, kintir bay noqotay. Waan gashanaynaa markaa annagu nixi mayno. Barakacaana waan dhex gashanaynaa isagana. Barakacaana saasaan u gashanaynaa, Habar Cafaanna saasaan u gashanaynaa. Haddaad naga xishoon weydiin, maxaa makaayil ini dhex geliya? Makaayil baad ahaydeen. Qof Habar Cafaan aana ka hadli karin, walaa qof makaayil oo baraka oo muxuu ahaa maxal caso oo barakacaana ka hadli karin, waana taageeri karin xitaa. Waxaa inaga galay waxaa isku haya niman Jibriil Yoonisa iyo niman reer Nuurays haysta. Ka dhex baxa, ha kala jeclaanina.
Lander, waan ku salaamay, oday Bare.
Waa kaa qaadeen, maxaad haysaa?
Wallahi inaad arways leeg tahay, ma Sultaan Cabdiwahaab ah?
Haa, Suldaan Cabdiwahaab aad u weyn.
Iyo Ayatullaahi Wabar, suldaanka guud ee beelweynta Jibriil Yoonis. Warniyahow, maxaa arrimahan jira? Waa maxay beriga daba geynaad?
Dee reer Nuurkii baa sidii carruurta inoola dhaqmaya, moogta.
Sax.
Inan yar bay ayay rabaan inay nagu soo dhisaan oo qaangaadhinba oo miskiin oo inaadeen.
Deena ka yar aabihii sandarad buu ka dhintay, tabanoo ku fadhiisto.
Dee tiisaasaa deeqila. Reer Nuur bay u qaateen dadkii oo dhanba, reer Nuur bay u qaateen. Waxayba ku leeyihiin bede taayadaa soconaysa.
Saldanadii oo dhan ma reer Nuur bay u qaateen? Makaayil ma reer Nuur?
Reer Nuur bay u qaateen. Haa, kulaha ahna ahna, kulaha ahna ahna baa noqonaya. Waarabaaba cajiib. Waxaan arkayay suldaanka ku yaroo ku ay walaala yihiin oo halkan soo geli jiray oo Facebooka ku soo qoray. Facebooka ku soo qoray aan arkayay sidii aan hawsha u dhisnay bay u socotaa. Inaan gacmo inaan ku qabanno gacanta saldaladda Makaahil, tareenuurna aan inagu hayno. Dee sidii carruurta inoola dhaqmayaan miyaa markaa iyo noo haystaan tolow? War annagu wax Makaahil markay joogto, Makaahil markay joogto waa in Makaahil la weydiiyaa. Xitaa Makaahil annagu keligay ma nihin, beelo kalea ku jira oo Makaahiila oo ilmo Muusaa iyo kuwo kaloo Makaahiil toos u galo oo Makaahiil dhalay iyo kuwo uu Muuse Makaahiil dhalay oon inagu ka mid nahay. In la weydiiyo dadkii mayna ahayn oo la idhaahdo yaad rabtiin, yaa suldaan laga dhigayaa soo ama iyagu rabaanba ama Cabdalla Makaahil amuu rabaaba, Celi amuu rabaaba, Celi Makaahil, Ciyo Makaahil amuu rabaaba, Muuse Makaahil amuu rabaa.
Mayna la
Ilaahay baa farabadiyey oo reer ka mida uu rabaa. Wixii oo dhanba waa la iska daayey, waa la soo boodsiiyey.
Miyaanu midba kuu sheegaa? Miyaanu midba kuu sheegaa, oday Barrow?
Sax.
Kubaddan haddaynu reenuur baylen baashu inaga naga goodaa inta badane. Haddaynu reenuurba kor uga laagno nu iyo Makaahilu dhiibna ka waran iyo
Iyo Makaahil garaadkaasoo ka Ilaahayna siin waayey innaga mid xunoo reer Nuur aan soo kaxaysanay ee Ilaahay garaadkii naga qaaday.
War qofkan inaynu reenuur inaynu ka dhex laagnaa bay hayd baynaad saasaa yara wacnaan lahaa.
Ilaahay baa garaadkii naga qaado qof reer Nuura oo Ilaahay iyo ummadduba naceen. Ilaahay iyo ummaddii baa nacay. Dee kan dee soo kan lagu mudaharaadayo qofkaba haddii qaar ay ku mudaharaadaan, samadaa lagaga mudaharaadaya oo qof lagu mudaharaadayo marka.
Shabeelle soo qabo, Shabeelle.
Qofkan waa lagu mudaharaaday hadeeg.
Sax.
Qofkan iyagoo ay wataanna innagaana rabin oo inoo noqon maayo hadday samadu soo dunto. Samada sow nagama fogo.
Ah, innaga inooma noqonaya.
Haddee Ilaahay hadda hadduu idhaahdo dem baan ka siinayaa, annaga noo noqon maayo. Xaaraan bay ka tahay inuu noo noqdo suldaanka yareed wadatiin ee miskiinka ah inaade ee dhasha ah ee carruurta ah ee inaadeer carwooyinka lagu xayeysiiyo, isaga iyo kan maxad casaba carwooyinka lagu xayeysiiyaa.
Carwooyinka dharka ii sheegayeen.
Carruurtan carwooyinka dharka lagu xayeysiiyo annaga noo noqon maayaan. Ee futada isku wata ee kii weynaaye odayga ahaayee.
Niyow boodh carwo, niyow boodh carwo uu ku dhegay baan arkay, macalaa boodh carwo uu ku dhegay sawirkiisu ayaan arkay.
Dee waa carwooyinka ay xayeysiiyaan oo dharka noo xayeysiin bilaash baan kugu siinaynaa. Maad maqan Yurub bay ka jirtaa.
Shaalka iyo bay xayeysiiyaan, macawisaha yar iyo
Hal macawis baa lagu siinaya markaad macawisa xayeysiiso.
Haa, macawis baad.
Waxaan dukaanadii bay kiciyeen. Haa, waan kuu xayeysiinayna iyagaa ku idhaa way wacaan.
Waa Suldaan Maxamed baa kula soo hadlaya. Haa, carwo cusub baa la furay, haa, aan kuu xayeysiiye. Suldaan Samatar baa kula soo hadlaya, carwo cusub baa la furay, aan kuu xayeysiiye. Waxaan carwooyinka ka shaqeeya ee ummadii waala iyaga ummadda ka qabta. Marka waxaan carwada inagu ma rabno, carwada inagu ma rabno, carwaan dhahaynaa halka iyagu ka xayeysiinayaan, inagu carwaan dhahaynaa. Qofka reer Axmed weliba qof reer Nuura markaad aragto carwo uun dhe. Annaga suldaanka carwada annaga hanoo xayeysiin uun dhe. Carwada iyo mise carwa waxaan uga yeedhaynaa Khadra Sacad meed ii sheeg inanteedi.
Saara Sacad, Saara Sacad.
Saara Sacad baan uga yeedhaynaa. Horta muuna u xayeysiin wuxuu dhar mise iyadu dhar rag ma gado.